Haddaad maqli jirta hebel isboojeynaya, dowladdii isboojeynaysa. Sidee? Macnaa qofka wax buu doonaa inuu sameeyo, laakiin kuma dhiiran karo in si toosa u sameeyo, wuu soo warwareeganaya. Yani direct ma ahan, waa indirect. Dowladda waxay halkan kusoo qortay madaxweynaha oo Uganda kaga qayb geli doona shir, laakiin qaybta hoose waxay dhigtay warqadda ay soo saartaan ula jeedaaye Villa Soomaaliya. Qaybtan hoose waxay dhigtay Ethiopia madaxweynaha aadaya asagoo casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa looga hadli doonaa arrimihii Turkiga iyo baddi iyo wixii lamidka ah, laakiin maanta wuxuu aadayaa oo ku hormari doonaa number one ah Ethiopia. Maxaa Ethiopia hoos loo dhigay inuu aadi doono halkan? Waay, maxaa loo qarqarinayaa? Siday ahaata, sharafta maxay ahayd? Ma Abiya inuu yimaado ama in asaga loo tago? Say idinla tahay? In badan Soomaalida aan dabcan arkay warqadan ka comment garaysa waxay leeyihiin sharafta waxay ahayd inuu Abiya yimaado, meel oga laabta ma lahan. Haddana annagaa raadsanayna, casuumadana noo fidinaya. Haddana dowladdii way og tahay inay si un wax yihiin, sababtaa darteed ay hoos u dhigaysaa oo ay leedahay Uganda macnaha shir kaga qaybgeli doonaa, tii Ethiopian hoosay dhigtay. Balse idinla tahay, seed u aragtaan sarbeeb iyo isboojayn